Habeennimadii 26-kii Juun, qoyska Cali Faarax Xasan waxa ay ku seexdeen nabad qab wanaagsan degmada Wadajir, laakiin degmada Xamarweyne oo aad uga durugsan waxaa isla habeenkaas ka dhacay dabaaldegga xuska isla 26-ka Juun. Xilli subaxnimo hore ah oo ay qoysku soo kaceen abbaaro 8dii ilaa 9kii subaxnimo, waxaa hal mar isbedelay jawigii lagu waabariistay kadib markii Cabdicasiis Cali Faarax uu ku jiray qolka mid ka mid ah guriga uu si xoog ah u furay albaabka isagoo dhiig baxayana uu soo baxay kadibna uu dhulka ku dhacay, sida uu BBC-da u sheegay Aabbe Cali Faarax. "Anigu waan ka maqnaa guriga oo xilli hore ayaan baxay, shaqo ayaan aaday. Waxaa i soo wacday ayeeyadiis oo aniga i dhashay, waxayna ii sheegtay in guriga xaalad adag ay ka dhacday iyadoo argagaxsan, waxayna igu tiri wiilkii xabad ayaa ku dhacday oo waa dhaawac daran. Markaas ayaan si dhaqsi leh u soo laabtay guriga, balse waxaa iga hor yimaaday jidka iyagoo bajaaj ku sida," ayuu BBC-da u sheegay Cali Faarax. Xabaddu waxa ay kaga dhacday garabka qaybtiisa kore, waxayna ka baxday dhanka wadnaha. Xabaddii ku dhacday weli waan haynaa fooqeeda, waana rasaasta qoriga dhashiikaha loo yaqaano, ayuu yidhi Cali Faarax. Cali Faarax waxa uu sheegay in xabaddan ay ku dhacday wiilkiisa ay ka mid ahayd kuwa loo riday dabaaldeggii xuska 26-ka Juun, balse mar BBC-du ay weydiisay siday ku ogaatay ayuu sheegay in qoriga xabadani ka dhacday uu yahay sida uu sheegay qoriga dhashiikaha. Aabbe Cali Faarax waxa uu BBC-da u sheegay in wiilkiisa uu garab iyo curadkiisa ka caawinayay goobo ganacsi uu leeyahay. Waxa uu dugsi sare u tagaa fasalka labaad, wuxuuna doortay inuu u shaqaysto, waana ka caawiyay, wuxuuna gacanta ku hayay dukaan lagu gado alaabta elektarooniga oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isaga ayaana mas'uul ka ahaa oo gadayay, wuxuuna ahaa garab weyn oo iga baxay, ayuu yidhi Cali Faarax. Cabdicasiis waxa uu ahaa 23 jir, waayaha noloshiisa oo cusbeed. Mar ayuu aabihiis Cali Faarax u sheegay inuu doonayo inuu tahriib dibadda ah, gaar ahaan Mareykanka aado, balse Cali ayaa BBC-da u sheegay in uu ka hor istaagay arrintaas uu ku qanciyay inuu ka shaqeeyo ganacsigooda. Isagoo sii hadlaya waxa uu Cali sheegay in ehelada ay dhibano u yihiin markii labaad xabad loo riday dabaaldegga 26-ka Juun, sida uu hadalka u dhigay dabaaldegyada iyo munaasabadaha kale. Booliiska ayaana barta Facebook soo dhigay qoraal ay ku sheegeen in taliska ciidanka booliiska ay xireen askar ka tirsan ciidamada oo loo haysto, sida warka booliiska lagu sheegay, in rasaas ay rideen intii lagu jiray dabaaldeggii xorriyadda. Waxaa socota baaritaano maadaama ay jiraan khasaaro ka dhashay rasaastii loo riday sida sharci darrada ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliiska. Taliska booliiska waxay intaasi ku dareen in raggan la hor keeni doono maxkamadda awoodda u leh, iyagoo intaa raaciyay inay ku jiraan baadigoobka iyo kuwo kale. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan ugu waxyeeloobay xabado loo riday xilliyada ay jiraan munaasabadaha magaalada caasimadda Muqdisho iyo meelo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman Ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.